Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, ku soo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu insha Allah maanta soo qaadanaynaa wiil Soomaaliyeed oo uu ku dhacay xanuunka leah homesicknesska. Homesicknessku waa xanuunka ay Soomaalidu u taqaano boholyowga, ama qofku marka uu taltabyaysto ama runtii uu raadiyo dadkiisii iyo dalkiisii iyo faamiligiisii uu ka tago. Wiilkan Soomaaliyeed oo da-diisa dabcan ugu tilmaamay inuu yahay 35 jir ayaa waxa uu noo sheegay, qaar ahaan isagoo la soo xidhiiray qeybteenna psychologyga oo tale caafimaad ka doonaya dhinaca maskaxiyan in loo dejiyo, in uu yidhi: waxaan ka tegay waddanka Maraykanka ayuu ku noolaa muddo badan. Kadib waxa uu tegay waddankii, reer iyo family ayuu kusoo samaystay halkaa, muddo badanna wuu soo joogay. Ilaahay waxa uu ku irsaaqay carruur aada u raxmad badan, haweeney dulqaad iyo garasho fiican leh sida uu tilmaamay, iyo family runtii iyaguna galgacal iyo raxmad iyo gacaltooyo fara badan ay ka muuqato. Kadib halkaa nolol ayuu ka bilaabay, muddo ayuu waddankii soo joogay, dabeetna wuu soo laabtay oo waddanka Maraykanka ayuu yimi isagoo noloshiisii dub u galay. Kabacdi waxa uu tilmaamayaa wiilkani inay maskaxdiisa aada ugu soo noqnoqotay, islamarkaana ay hagadgelisay dhammaan shaqooyinkiisii iyo habkii nololeed ee uu markii hore ugu noolaa waddankan, oo uu mar kasta u xiisoonayo carruurtiisii, xaaskiisii, faamiligiisii iyo dalkiisii. Taas ayaynu dabcan markaa su-aal aynu ka siin doonaa talo caafimaad. Isla markaa ayna ku tilmaamayo waxay ku qasabtay arrintaasu ama ay ku qasbaysaa inuu ka guuro oo runtii shaqooyinkiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshii Maraykanka uu ka guuro oo uu guuro waddankii. Haddaba si kastaba ha noqotay, waxa uu leeyahay oo tilmaamaya: halkan inaan ka guuro oo arrimahayga aan uga guuro igama soo wada goyn, laakiin markan ubadkaygii ayay hortaagan, xaaskaygii ayay hortaagan, kelmaddii goodbye ay airportka iga soo macasalaameeyeen ayaana qalbigayga kusoo noqnoqonaysa. Inaanu sawirkiisa soo saarno uu ka cudur daartay, magaciisana aanu sheegno markaa, laakiin talada caafimaad aynu siinayno ayuun baynu halkan u marin doonaa insha Allah. Haddaynu haddaba u nimaadno stepka koowaad, saddex tale ayaynu inankan kula talinaynaa. Waa nin muslina oo taqwad iyo iimaan fiican leh, laakiin xagga psychologically ayuun baynu doonaynaa saddex qodob inaynu iska xasuusino. Qodobka koowaad waxaynu leenahay: stop lonely life. Inaad qofka goobta aad ku nooshahay jooji inta badan nolosha cidlada ee aanay cidi kula noolayn. Saaxiiba samayso, goobahaad ka shaqayso qof aad la sheekaysato oo xilliyada qaar wakhtiga aad la qaadato, oo keligaa ha isku mashquulin. Waxay ku xasuusinaysaa noloshaa macaanee qoyskaaga ama inay faamiligaagii carruurtaadii markasta ku hor yimaadaan. Qodobka labaad waxaynu leenahay: get rid of your mind emotional compassionate. Inaad maskaxdaada ka saarta raxmadda saayidkaa ee ku soo noqnoqonaysa ee markasta ku hortaagan, isla markaana aad soo dhowaysato inaad ubadkaagii iyo ooridaadii iyo dalkaagiiba aad tegi karto si fudud, adiga oo ku xisaabtanaya wasiiladda adduunka iyo technologyga sida uu fudud yahay. Iyo haddaad markaa qalbigaaga gelisa iminka inaad dhoofto, waddankii aad tagto oo ubadkaagii, ooridaadii iyo dalkaagii aad tagtay inay kuu fudud tahay, maadaama oo arrintaana wax kaa caawiya aad haysato, aad legal document aad haysato. Arrinta labaad ee dabcan aynu psychologically ula talinaynaa inanka Soomaaliga ee runtii talada caafimaadkayna soo weydiiyey, in aynu nidhaahno: go on your pursuit. Inaad ku socoto hadafyadaadii kuu jeexnaa, hadday noqoto inaad kasbato waxbarasho, hadday noqoto inaad kasbato hanti iyo maal, hadday noqoto inaad taageerto faamiligaagii, dalkaagii iyo dadkaagii. Arrimaha ku highlight garaysnaa markii hore ee waddanka Maraykanka aad doonaysay inaad ku bedelato oo runtii aad ka hesho, inaad ku sii socoto oo aad kaga midho dhaliso hadafkaagii xilligii hore aad ku timi waddanka. Inahaas waa la saddexa tale ee aan dabcan filayo si iska normality ah ama psychological opinion inaynu ugu jawaabi karno. Arrinta kale ee dabcan aynu kula talinaynaa waxa weeyaan, maadaama aad tahay qof alla kacabsi iyo runtii diin iyo taqwad iyo iimaan saaxiib u ah, la xidhnaanshaha masaajidka inaad ku ag dhowaataana waa mid aada u muhiima. Xanuunka lee homesicknessku waa wax jira oo dabcan qofka emotion buu noqdaa, dalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ayuu dabcan u baahdaa. Waana marka qofku qurbaha tago way ku dhacdaa dadka qaar. Xilliyada qaar dadka iyagoo markay qurbaha tagaan aanay ku dhicin baa markay waddankii tagaan ee la soo dhoweeyo ee si fiican oo sharaflu dadkiisii ay kala baadeen arkaan, ee dad ay isku xiisoodeen arkaan, ee ubad ama awlaad iyo oori uu ku samaystay ee nolol macaan uu ku helo, ayaa marka labaad sida imika inankan ku dhacday ayay ugu dhacdaa.
Inahaasu dabcan waxa weeyaan cashirkeenna maanta aynu focuska ku saarayno xanuunka homesicknesska ee wiilkaas Soomaaliyeed uu inala soo wadaajiyey. Waxaanaynu insha Allah u ducaynaynaa in arrimihiisa guud iyo arrimihiisa gaar ahaaneed ba Ilaahay usoo fudaydiyo. Subscribe baynu aynuu saaray kanaalkeenana caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.